Wararka ka imaanaya Puntland waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish uu ku dhex maray buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ee maamulkaas. Dagaalkan oo socday muddo saacado badan ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalkan ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga maqlayay goobo fogfog oo markaasi deegaanadaasi ah. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa muhiim u ah goobahan loo yaqaano buuraleyda Galgala, waxaana ay kasoo abaabulaan qaraxyada iyo weerarada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa isku daya dadaallo ay Al-Shabaab iyo Daacish ay uga saarayaan deegaanadeeda, hase ahaatee waxa ay kala kulmaan iska caabin xooggan oo uga timaada kooxahan. Al-Shabaab iyo Daacish lama oga sababta keentay inay ku wada dagaalamaan halkaasi, hase ha ahaatee waxaa lasoo warinayaa inay tahay xaaladda cakiran ee ka taagan halkaasi ama dagaalada soo noqnoqday ee ka taagan gobolka Bari. Al-Shabaab iyo Daacish dhowr jeer waxaa dhex maray dagaallo xoogan, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee waxay sheegayaan wararku in khilaaf soo kala gaaray labada dhinac ay keentay in labada koox ay ku wada dagaalamaan halkaasi. Dadka degan deegaanadaasi, gaar ahaan miyiga, kuwaasi oo ka agdhow goobta uu dagaalku ka dhacay, ayaa waxa ay soo wajahday cabsi xoogan, kuwaasi oo ka baqdin qaba in mar kale dagaallo uu ku dhex maro kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, maadaama weli labada dhinac ay isu hub urursanayaan islamarkaana ay is hor fadhiyaan. Xaaladda ayaana haatan ah mid cakiran.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.